Maxay tahay masiibada la yaab kale ee ku dhacday Canfar? Maxaase ka jira in madaxweynihii deegaanka Canfarta ah waddan ku jiro isbitaal isagoo maroor dilaac loogu qaaday dalka dibaddiisa? Ciidamada geesiyaasha Soomaalida oo cashar iyo dharbaaxa lama ilaawaana u dhigay Canfar oo muddo badan ku faanaysa inay dagaalyahana yihiin. Xogahan oo dhammaystiran waxaan kula wadaagi doonaa barteennan kaarka ee Xogsan Media. Fadlan soo buuqo oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Maalmihii lasoo dhaafay dagaal qadhaadh oo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ayaa ka soconayay gobolka City, halkaasi oo gobol ay coladuhu daashadeen oo shantii sane u dambaysay ay ka socdeen dagaallo u dhexeeyey Canfarta iyo Soomaalida. Maalmihii u dambeeyey ciidanka Liyu Booliska oo garab buuxa ka helaya dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee deegaanadaasi degan ayaa qaaday weerar ka dhana Canfarta oo loo maaro waayey, kuwaasi oo maatida Soomaalida si xun u hurdooxi jiray sannadihii iyo bilihii u dambeeyey. Degdegba waxay Soomaalidu u gaadhay guulo wax ku oola, kuwaasi oo ilaa hadda hay dowladda federaalka Itoobiya xataa hay qaadan leedahay sida ay ciidanka Soomaalidu geesiyaal u yihiin iyo sida ay guulaha degdegga u gaadheen. Waxaana dharbaaxo iyo sidoo kale jiriimo xooggan la gaadhsiiyey Canfartii duulimaadka ahayd dadka Soomaalida shacabkana xasuuqaysa in muddo ah. Waxaana halkaasi looga dilay in ka badan 100 askari maalintii koowaad, halka maalintii labaadna la sheegay in laga dilay in ka badan 300 oo maleeshiyaadkoodiia. Intaa kadib Canfari waxay bannaysay saldhigyadii iyo goobihii ay degganaayeen markii laga dhigay wax la dhaawacay, wax dhintay iyo wax baxsaday, saanadoodiina intooda badan lala wareegay. Balse laba maalin ka hor iyaga oo isa soo urursaday isa soona jallaafaysay ayay soo qaadeen weerar rogaal celisa, kaasi ay rabeen inay ku qabsadaan laba saldhig oo mid ku yaallay buuraha Dabamar iyo sidoo kale dhinacyadeeda kala duwan. Balse ugu dambayntii waxay dadka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ay ciidanka Liyu Booliskaba u suurto gashay inay ka hortagaan oo sidoo kalena ay ku khasbaan Canfarta inay deegaanadaasi isaga baxaan. Halkaasi waxaa la xaqiijiyey in looga dilay 39 askari ilaa 42 askari inta u dhexaysa, sidoo kalena laga dhaawacay boqolaal kale. Intii kalena waxay noqdeen wax firxaday iyo sidoo kale wax laga qabtay intooda badan. Walow aan muuqaalada alan kusoo bandhigi karin, haddana waxaa jira muuqaalo badan oo sheegaya in amba muuqaalo badan oo ay ka muuqdaan maxaabiis badan oo Canfar ah, kuwaasi oo gacanta lagu hayo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa la xaqiijiyey inuu dagaalka soo socda hogaamin doono oo uu horkici doono ciidanka militariga ee New Booliska, ciidanka booliska aan idhaahda ee New Booliska loo yaqaano, iyo dadka shacabka ee gobolka City, kuwaasi oo isku garabsanaya si ay dulliga iyo heeryaha gumaystaha Canfarta isaga dulqaadi lahaayeen iyo Itoobiyaba. Jamhadda xoreynta dadka Soomaaliyeed oo ALA ayaa ku dhawaaqday iyaduna inay qasab tahay in marka hore la joojiyo dagaalka, sidoo kalena ay Canfari ka baxdo dhulka ay duulaanka ku qabsatay, intaa kadibna la qaado afti. Balse Canfar oo shalay waxaa la arkayay ku qaylinaysa waxaan qabsan doonaa ilaa Seylac, kamana talaasuli doono taaka ka mid a dhulkeenna, iyagoo sheegaya City inay tahay dhul ay Canfari leedahay, iyadoo ka awow ka awowna dadka Soomaaliyeed ay yihiin dhulkoodu lama taabtaan iyo kuwaan xuduudahooda lagu xadgudbi karin. Walow gumaystihii Ingiriiskaba uu ku xadgudbay dhulkaasi oo u gacan geliyey xabashiga Itoobiya, waa marka hore ahayd dhul Soomaaliyeed oo ay Soomaalidu ka taliso. Balse dagaalka soo socda ee maalmaha iyo saacadaha inagu soo aadan la sheegayo amba la saadaalinayo inuu qarxi doono, waxaa sida xaqiiqooyinku sheegayaan amba xogaha soo baxaya ee sirdoona heshay Xogsan Media hogaamin doona madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar ambaba madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, kaasi oo noqon doona dagaal lagu xiiqay ambaba hay Canfari ay ka sheekayn doonto sannadaha iyo jiilasha soo socda. Balse Canfartu dhinaceeda dab yar ma shidayso oo waxay haysataa hubkii ugu badnaa ee ka heshay dowladda Itoobiya wakhtigii ay kula dagaalamaysay TPLF, iyo sidoo kale hubkii ay TPLF ka qaaday wakhtigii ay la dagaalamaysay Oromada iyo Amxaarada, kuwaasi oo ay markaasina la jirtay TPLF. Canfarta oo lagu yaqaano laba wajiileyn iyo sidoo kale inay yihiin dad ka faa'iidaysta colaadaha jira oo sidoo kalena isku dhifashada aad ugu wanaagsan, ayaa Itoobiya ka dhigay kuwo ay mar walba danahooda gaarka uga faa'iidaystaan. Iyada oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya mar uu hadlayay goob fagaaraha oo sheegay inuu ugaaska Canfarta yahay ugaaska ugu sarreeya ee ay leeyihiin Itoobiyaanku. Si kastaba ahaatee ee militariga Itoobiya ayaa isaguna laga cabsi qabaa inay soo kala dhex galaan dumarka Canfarta markii horagoodu dhammaaday hubka loo soo dhigay iyo ciidanka geesiyaasha ee New Booliska iyo sidoo kale shacabka ee isgarabsanaya. Shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka City ayaa ballan qaaday inay garab istaagayaan ciidanka New Booliska kana hor dhiman doonaan, naftoodana ay u huri doonaan si ay dhulkooda iyo deegaankooda u soo ceshadaan mar kale.
Balse xaqiiqooyinka ayaa waxay tahay in Cafari jabtay, sidoo kalena Soomaaliya ay dhulkeeda u hadhay, iyadoo Soomaalida aan weligood looga guulaysan goob dagaal iyo sidoo kale dagaal lagu soo qaaday aysan jirin cid ka libin keentay oo iyaga oo naaleynaya amba faraxsan ka tegey. Oo waxaa la xasuustaa Maraykankii Muqdisho soo galay iyo wacdarihii ku dhacay oo ilaa hadda ay ka sheekeeyeen. Itoobiyaankuna waxay la filayaa amba waxaa la saadaalinayaa in sannadaha iyo 30 iyo 40-ka sano ee soo socdaba ay ka sheekayn doonaan qacda iyo.